الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa anwaacu shirki alakbari. Wuxuu u baabeystay mualifkeena anwaacu shirki alakbari, shirkiga weyn noocyadiisa iyo qeybihiisa, qeybaha uu leeyahay. Shirkul akbarka wuu fara badan yahay oo qeybo fara badan ayuu leeyahay iyo noocyo fara badan ayuu leeyahay. Shirkul akbarkan wuxuu ka yimaadaa cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq u leeyahay, asiga iska leeyahay, qof kale in la siiyo. Marka anwaacu shirki alakbari, shirkiga weyn noocyadiisa iyo qeybihiisa. Wuxuu leeyahay mualifkeena su-aasheena 20aad: hal nastakiithu, gargaar ma weydiisanaynaa, bil amwaati, kuwa geeriyooday, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan? Kuwa geeriyooday oo nafta ay ka baxday oo qabuuraha ama xawaalaha ku jiro, iyo kuwa nool laakiin maqan oo agteena aan joogin, hadalkeenan aan maqlaynin, gargaar ma weydiisan karnaa? Gargaar, hal nastakiithu, gargaar ma weydiisanaynaa oo ma bannaan tahay inaan weydiisano, bil amwaati, kuwa geeriyooday, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa nool oo haddana maqan? Isagaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: laa nastakiithu, gargaar ma weydiisanayno, bihim, ayaga gargaar ma weydiisanayno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waaladiina, kuwa, yadcuuna, aada baryeysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodiisa, laa yakhluquuna, waxba ma abuuri karaan, laa yakhluquuna, ma abuuri karaan, shay-an, waxba, wahum, ayaga ayaa, yukhlaquuna, la abuuraya, ayaga ayaa la abuuray, ayaga waxba ma abuuri karaan. Amwaatun, waa kuwa geeriyooday oo dhintay, ghayru axyaa'in, oo haddana aan nooleen. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana, goorteeba, yubcathuuna, lasoo saaraya. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: id waqtiga tastakiithuuna, gargaar aada weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiina, fastajaaba, uu idinka ajiibay Allah subxaanahu wa tacaala ama rabbigiina, lakum, idinka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay isigoo baryayo Rabbi subxaanahu wa tacaala: yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha u taagnow maamulka, yacni maxaa la jira, makhluuqaadkiisa maamulkooda u taagnow, biraxmatika, naxariistaada sababteeda ayaan, astakiithu, gargaar aan kugu weydiisanaya. Xasan, waa xadiid xasan ah, rawahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi a werinayo. Mualifkeena marka wuxuu leeyahay: gargaar ma weydiisanaynaa kuwa geeriyooday, kuwa dhintay oo waa hore dhintay, ama owliye ha ahaadaan, ama ambiye ha ahaadaan, ama saalixiin ha ahaadaan, ama sidiiqiin ha ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, gargaar ma weydiisan karnaa? Ma dhihi karnaa noo gargaara? Ma dhihi karnaa intaan qabrigooda dul tagno? Ama kuwa oo nool laakiin maqan, hadalkeena aan maqlaynin oo naga maqan, ma weydiisan karnaa ayagana gargaar? Ma weydiisan karnaa? Mualifkeena wuxuu leeyahay: laa nastakiithu, gargaar ma weydiisanayno, bihim, ayaga, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayuu keenay. Ilahay uu leeyahay: waaladiina, kuwa, yadcuuna, aada baryeysaa, min duuni illahi, ilaahay sokodiisa, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma abuuri karaan, wahum yukhlaquuna, ayaga ayaa la abuuray. Bimacnaa ayaga waa makhluuqaad Ilaahay uu abuuray oo Allihii abuuray wuu joogaa, ayaga waxba ma abuuri karaan. Amwaatun, waana kuwa geeriyooday, hayru axyaain, aan nooleen, nolol aan ku jirin oo waaba geeriyoodeen, waa hore ay dhinteen. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan, ayaana yubcathuuna, goorta lasoo saarayo. Kuwan geeriyooday oo qabuuraha ku jiro oo xabaalaha ku jiro, ha tuugina oo ha baryina. Sababtu maxay tahay? Ayagu waa kuwa geeriyooday oo aan nooleen, xitaa goorta lasoo saaray xitaa ma oga, ma garanayaan.
Haddii marka aada tuugdaan oo gargaar aada weydiisanaysaan ama aada weydiisataanba, waxba idinma qaban karaan, idinma gargaari karaan, meeshaas ay ku jiraan, ayagaaba xaalkooda yacni u yaaban weeye, oo goortii lasoo saara aysan garanaynin, idinka tiin waxba kama qaban karaan. Wa qaala tacaala, sidoo kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: id waqtiga tastakiisuuna aada gargaar weydiisanayseen rabbakum rabbigiina, oo fastajaaba lakum, Allah subxaanahu watacaala uu idinka ajiibay ama rabbigiina uu idinka ajiibay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yaa xayu, Allaha noolow, yaa qayuumu, Allaha u taagnow maamulka Allah subxaanahu watacaala, samadan, dhulkan, makhluuqaadkiisa intaba maamulka isagaa u taagan. Biraxmatika, naxariistaa sababteeda ayaan astakiisu, gargaar aan kuu weydiisanaya inaad ii gargaarto. Xasanun, rawaahu Tirmidi. Mualifka meeshan uu yiri: hal nastakiisu bilamwaati aw ilghaa'ibiin, kuwa geeriyooday ma weydiisan karnaa gargaar iyo kuwa maqan? Kuwa maqan wuxuu ka wadaa waa dad nool oo haddana maqan weeye. Qofka markuu uu geeriyoodo gargaarna lama weydiisan karo, sina laguma weydiisan karo. Ama qofka markuu uu nool yahay, yani qof hadduu dhinto, qofka haddii uu dhinto, marba haddii uu geeriyoodo, gargaar ma la weydiisan karno. Qofka haddii uu geeriyoodo, uu dhinto, marna lama weydiisan karo gargaar, gargaar sina laguma weydiisan karo. Ama qofka nool waxaa gargaar la weydiisan karaa markii saddex sharda laga helo, saddex shuruud markii laga helo gargaar waa la weydiisan karaa. Kow, in oo horta qof nool inuu yahay, inuu nool yahay. Laba, inuu agtaada uu joogo oo yacni hadalkaaga iyo waxaad weydiisanaysa yani inuu horta uu maqlaayo. Saddexaad waxaa waye inuu waxaan uu awoodo wax uu kuu qaban karo. Tusaale ahaan, waa lagu dulmanaya, dad baa kusoo weeraray, qof baa waxaad ku tiri: "Warneo, kaale ii gargaar oo ii heeli, kaale gargaaraan ku weydiisanaya." Qofka markaad gargaar weydiisanaysa, kow, inuu yahay qof horta awoodo inuu yahay; laba, inuu nool yahay, qof nool uu yahay; saddexaad, inuu kula joogo, uu ku maqlaayo, uu ku arkayo ama uu kuu jeedo. Marar qaar marka waxaa dhici karto in lagu dulmanayo, bini aadan inuu ku dulmanayo ama xayawaan inuu kusoo weeraraba, oo qof kale aada u jeedo meel taagan ale: "Warkaale ii gargaar oo yani xayawaankan ama isoo weerara iga dhici ama kaale waxa yani iga qabo." Markaas way kuu banaan tahay. Marka qofka nool marka la weydiisan karo gargaar iyo kaalmo waa mar inuu nool yahay marka koowaad, labo, inuu agtaada uu joogo oo uu ku maqlaayo ama uu ku arkaayo, saddexaadna inuu waxaan uu awoodo, awoodeeda uu leeyahay. Laakiin wax uusan awoodin inaad tirahdo kaale oo Ilaahay subxaanahu watacaala keli awoodo, ma weydiisanaysa markaas oo kale. Su-aashana 21aad: hal tajuusu, ma banaan tahay, alisticaanatu, inaan kaalmo weydiisano, bigayri illaahi, waxaan Ilaahay ahayn, Ilaahay sokodiisa inaan kaalmo weydiisano ma banaan tahay? Si cumuum ahaan ayuu sheegayaa. Wuxuu leey mualifkana: laa tajuusu, ma banaana. Wadaliil, waxaa u daliila qowluhu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisa uu leeyahay: iyaaka, Ilaahu kaligaaga ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka, kaligaaga ayaa nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso, waa xadiidka Ibnu Cabaas uu la hadlayo, yaa ghulaam inii ucallimuka kalimaat, xadiidkaas weeye. Idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahi subxaanahu watacaala weydiiso kaligiisa. Waida stacanta, haddii kaalmo aada weydiisanaysana, fastacin billahi, Ilaahi subxaanahu watacaala kaalmo weydiiso. Xasanun saxiixun, rawaahu Tirmidi. Mualifkan haddana wuxuu leeyahay: hal tajuusu, ma banaan tahay, alisticaanatu, inaan kaalmo weydiisano, bigayri illaahi, Ilaahay qof aan ahayn? Dabcan dadka geeriyooday ayuu ka hadlaya, dadka geeriyooday inaan kaalmo weydiisano, waayo dadka nool way noo imaan doonaan, isagaa ka hadli doona, waa su-aasha soo socoto. Marka wuxuu leeyahay: ma banaan tahay inaan kaalmo weydiisano Ilaahay sokodiisa, qof aan Ilaahay ahayn inaan kaalmo weydiisano, gaar ahaan dadka dhintay, geeriyooday, waxay rabaan ha ahaadaan? Wuxuu yihi: laa tajuusu, ma banaan. Qowluhu tacaala, waxaana u daliilaya Ilahay hadalkiisa uu leeyahay: iyaaka nacbudu, Ilaahu keligaagaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciinu, keligaagaan kaalmo ku weydiisanaynaa, kaalmo Keligaa aan ku weydiisanaynaa. Nabigan calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi ibnu Cabaas wuxuu ku dhahay: idaa sa'alta, haddii aad wax weydiisanayso oo kaalmo aad u baahan tahay in lagu caawiyo aada rabto, fas'al illaha, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Waida stacanta, haddii aad kaalmo weydiisanaysana, fastacin bilah, Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Haddii shay aad wax weydiisanayso, Ilahay weydiiso. Haddii kaalmo aad weydiisanaysan, sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala weydiiso. Su-aasheena 22aad, mualifkan wuxuu leeyahay: hal nastaciinu, kaalmo ma weydiisan karnaa, bil axyaai, kuwa nool, dadka nool nool kaalmo ma weydiisan karnaa? Asigaa ka jawaabay, wuxuu leeyahay: nacam, haa, fii maa yaqdiruuna, fii maa shay dhexdiisa aan weydiisanaynaa inay nagu caawiyaan, ay nagu kaalmeeyaan, yaqdiruuna, ay awoodaan, caleyhi, dushiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu, isu kaalmeysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, iyo alla kacabsigaba isu kaalmeysta. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: wallaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, fii cawni alcabdi, adoonka caawintiisa iyo kaalmeyntiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, adoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa intuu caawinayo. Rawaahu Muslim. Mualifkeena marka wuxuu leeyahay: hal nastaciinu, kaalmo ma weydiisan karnaa, bil axyaai, dadka yacni nool, qofka nool kaalmo ma weydiisan karnaa? Haa, waa weydiisan karnaa. Asigana shuruud ayuu leeyahay, waa saddexdii shuruud aan soo sheegnay. Kow, inuu yahay horta bil axyaa, dadka nool inuu ka mid yahay. Labo, inuu uu ku maqlaayo ama uu ku arkaayo ama arrinkaaga ama yacni codsigaaga uu gaari karo, sida teleefon wixii la mid ah. Iyo shardiga saddexaad, waxa uu awoodo qofkan. Kaalma u baahan tahay, adigoo meel socdaya qof wuxuu ku dhahay war icaabi, uu waxbuu ku weydiistay, wuu ku tuugsanaya. Marka koowaad adiga waad nooshahay, marka labaad waad maqlaysaa, marka saddexaadna dee inaad caawiso waad awoodaa, oo waxyar haddii lacag aad siiso ama cuno aad siiso ama xitaa qof kale aad ku aadiso oo caawin karo, waad caawisay, waad awoodaa intaas. Laakiin qofkan wax aadan awoodin inuu ku weydiiyo ma soconaysa. Iyo adigoo meesha aan jooginba inaad waxaliga mar hore geeriyootay, wuxuu kuleeyahay qofkan adigoo geeriyooday inuu magacaad uu ku dhawaaqo kuleeyahay: waan baahanahay, hebelow icaawi, wax isi. Waa qof geeriyooday ayaa tahay, maba noolidba. Marka ma banaana taas oo kale. Laakiin qofka markaan wax weydiisanayno waa inuu nool yahay, waa inuu na maqlaayo ama uu na arkaayo ama warkeena uu gaarayo, sidoo kale inuu awoodo. Marka mualifkeena wuxuu leeyahay: nacam, haa, fima yaqdiruuna caleyhi, waxay awoodaan dushiisa dee gargaar iyo kaalmo aan ka weydiisan karna, warna caawiya aan leenahay. Ama waxaa tusaale ahaan waxaa dhacay hadda meelaha abaaro ka dhacday, abaar baa dhacday ama daad ayaa meel yacni dad guryaashooda uu baabi'iyey. Dadkaas inay soo hadlaan oo walaalahood muslimiinta ay la soo hadlaan oo ay dhahaan warna caawiya, way banaan tahay, waayo walaalahooda way nool yihiin, wayna awoodaan inay caawiyaan, wayna maqlaayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanu, isu kaalmaysta, cala albiri, samafalka, iyo wataqwa, iyo alla kacabsiga, taqwada iyo samafalka wanaaga isu kaalmaysta iyo xisaanka. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: wallahu, Ilaahay, fii cawni alcabdi, adoonka yacni caawintiisa iyo kaalmeyntiisa ayuu ku jiraa, maa kaana alcabdu, adoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa caawintiisa. Qofka muslimka intuu walaalkiisa uu caawinayo, arrimihiisa uu la qabanayo, uu garab qabanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala asigana addoonkaas wuu caawinaya, garabkiisa ayuu yahay, arrimihiisa ayuu u fududeynaya, addoonkiisa asigana wuu u naxariisanaya, maadaama addoonkan uu naxariis uu muujinayo oo Ilaahay makhluuqaadkiisa uu u naxariisanayo. Ilaahay subxaanahu wataala wati uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Marka intaad walaalahaad aad caawinayso, aad kaalmeynayso, aad u naxariisanayso, adigana Ilaah ayaa ku kaalmeynayo, kuu naxariisanayo weeye. Casharkan meesha ku egaya. Jazaakum Allahu khayran.